Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa gobolkani Togdheer oo maanta waraysi khaasa siisay qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgala gobolkani Togdheer ayaa waxa ay si ba'an uga hadashay xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal oo ay farta ku goday inuu yahay gobolkii lagu gardaadiyey madax bannaanida ay ku naaloonayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay baaq u dirtay Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, isla mar ahaantaana ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dejinta dalkani Somaliland, iyadoo ugu baaqday inuu dib ugu soo laabto gobolkiisa, isla mar ahaantaana aanu gacantiisa ku baabi'in dowladdii uu gacantiisa ku dhisay. Sida oo kale waxa ay xogayuhu carabka ku adkaysay inay jiraan tabashooyin badan ay qabaan qaar ka mida beelaha dega gobolada Somaliland, aanay tabashadu ku koobnayn gobolka Awdal oo keliya, xukuumadduna ay tahay mid ka gaabisay saami qaybsigii cadaaladii ay ku dhaqi lahayd beelaha dega gobolada dalkani Somaliland. Waa siday hadalka u dhigtaye, waxay xukuumadda dalkani Somaliland ugu baaqday inaanay gacanteeda ku baabi'in dalka ee ay u eegto tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha dega goboladani Somaliland. Iyadoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaysa xogayuhu, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay maanta inaan wax yar ka taabto ama aan kaga hadlo shaqaaqada gobolka Awdal ee soo noqnoqotay. Marka koowaad waxaan salaan u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Awdal oo ah bartii Somaliland dhawaaqideedii dabadeed cagaha loogu dhigay. Aan odhan karo waa halkii lagu gardaadiyey Somaliland, bugcaddii lagu gardaadiyey ayay ahayd gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Runtii waxaa wax laga naxa ah oo dhib weyn Somaliland oo ah in gobolkii lagu gardaadiyey Somaliland ee lagu aqbalay, lagu dhisay, lagu dhammaystiray ee iyada oo soconaysa ay cagaheeda kaga timi Somaliland, in maanta gilgil ay xukuumadda jirtaa ku samayso. Aad baan arrintaa uga xumahay, waanan ka raaligelinayaa runtii bulshada reer Awdal, anigoo baroor diiqda kala qaba oo kala midaysan. Run ahaantii waqti dheer bay arrintani socotay. Muddadaa dheer waxaan rajaynaynay inay noqoto wax la xalilo oo dhammaata. Marka koowaad waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, dhibka shacbiga ayaad ula siman tihiin, Somaliland dariin dhaba baad tihiin, dadkii koowaad ee hanaqaadkeeda iyo hanaankeedaba abaabulay ee dhammaystiray ayaa tihiin run ahaantii. Umana qalantaan in aad Somaliland aad xaqiina kaga cabataan, in aad ka weydaan uma qalantaan runtii, xaqna uma lihidin. Inkastoo aanu muwaadin kastaaba xaq u lahayn uu xaq u leeyahay inuu helo wixii uu saami qaybsi ugu leeyahay, haddana dadku way kala mudan yihiin. Waxaa la yidhi xadhka geel ma wada xidhaan bay Soomaalidu tidhaahdaa, hadday wada xidhaanna ma wada xijiyaan. Gobolkii Awdale lagu gardaadiyey, lagu socod baray ee uu ku hana qaaday may mudnayn runtii inay saami qaybsigooda ka waayaan Somaliland. Waan ka raaligelinayaa runtii. Suldaan Wagar waxaan leeyahay, anigoo magaca haweenka Somaliland ee nabadda jecel runtii ku hadlaya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan leeyahay Suldaan, Somaliland waxaa lagu dhisay gogoshaada, waxaa lagu dhammaystiray go'aankaaga. Maanta go'aankaagii shalay Ilaah baan kugu dhaariyey, ha beeninin adigu, oo taasi yaanay adiga laftigaaga yaanay suldaan aanay dhibaato kugu keenin. Suldaanku nin weynoo qowl ka dhacay baa layidhi, waa geed qolofi ka dhacday. Adiguna nimanka waaweyn baad madaxdooda tahay, kuwa yaryarna madaxdooda ayaa tahay. Madax dhaqameedka Somaliland baad cumaamadiisii tahay ama headlinekiisii. Waxaan leeyahay suldaan, cadhadu yay kaa asadihidin. Somaliland maaha meel aad xaqaaga ka baryayso, maaha meel aad xuquuqdaada cidna ka baryayso. Waa tii adigu aad samaysay ee dhammaystirtay ee aad tiirisay dhaabadaysay weeye. Waxaan suldaan kaa codsanayaa, anigoo kuu sheegay inaan magaca hablaha nabadda jecel ee Somaliland ku hadlayo, inaad waddankaaga dib ugu soo noqotid adiga oo xora. Saas baan suldaan kaa codsanayaa. Waa codsi aan magaca haweenka kugu qabsaday. Insha Allah waxaan rajayn doonaa garaadkaaga iyo guurtinimadaada inaad arrintaa wax kaga qaban doonto oo aad naga aqbali doonto. Talabaad, Haddii aan usoo noqdo xukuumadda iyo dhaliilaheeda iyo dhibaatooyinkeedu, maaha mid dee la koobi karo. Hadday dhaga kuu daloolaan buu yidhi, dhowr jeer wax lagu yidhi. Hadday yihiin dad dhegaysanaya dhaliishoodana in badan baa loo sheegay run ahaantii, balse aan iskaga kordhiya maanta oon halkii uun kasii saare. Waxaan leeyahay dhibkan dadka shacabkiina iyo dalkiina aad ku haysaan waa wax idinka rikoorkiina iyo taariikhdiina berri ka maalingeliya. Waxaana fiican qofka bini aadankii inuu taariikhdiisa sugo. Hadduu qofku mara cad gashan yahay, taariikhdu waa mara cad. Marada cadna qofku hadduu xidhan yahay waa inuu ka ilaaliyo heerka iyo waxa ku ba'a. Sababtu waxa weeyaan taariikhdaada waxa ku ba'a wax ilmahaaga ilmihiisa u yaala oo laguu soo qaato waqti kasta, haddaad dhimatay haddaad nooshahayba ayay noqonayaan. Waxaan xukuumadda leeyahay, shalay iyo wixii laga hadlayay waxay ahayd gobollada oo cabanaya, gobolka bariga, kuwa galbeedka. Iminka waxaan tusayaa reer Boorame inay xaaladuba soo dhaaftay. Haddaad eegto maalmihii ugu dambeeyey shirar baa ka jiray magaalada layaa War Cibraan, waxay ka soo baxay baaqiyo. Baaqyadaasi waxay tusayeen xukuumadda inay tabashooyin beeluhu ka tirsanayaan, iyagoo aan markaa gobol ahaan aan u hadlin ayay waxay caddeeyeen inay beesha uu madaxweynuhu kasoo jeedo ka go'een. Taas waxaa sababaya waa tabashada iyo cadaalad darrada. Gabay baa jiray nin abwaanihi leeyahay, uu leeyahay rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac. Waxaan leeyahay xukuumadda, dalkiina wuu kala yaaca, dadkiina wuu kala yaaca. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal mar isku daya inaad caqli saliima oo fayoobi hadduu idinku jiro inaad dib uga fikirtaan dadkan iyo dalkan maxaa u dana, dadku maxay diidayaan, dadkuse maxay doonayaan. Rabitaankii shalay ee dadku idin doonayay maxaa mayada maanta ku bedelay? Bal isweydiiya arrintaa. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinaya, eebba waxaan ka baryayaa xukuumaddan inuu wakhtiga u hadhay tuso xaqu sida uu yahay. Eebbana waxaan ka baryayaa inaanay Somaliland sida qalinka biirooga ah gacanta xukuumadda Kulmiye ku dhammaan, ee iyadoo qaar uun sii joogaan, ama beela ha u noqoto ama gobol ha u noqotay, muddadeeda nabadqab Ilaahay ugu dhameeyo. Musharaxnimadeedana nasiibkeeday qabtaayo, waxba ka odhan maayo. Laakiin waxaa la isweydiin u baahan, hadday beelihii kala go-een oo gobolladii kala go-een, xukuumaddu yay iska sharaxaysaa? Ma ciidankii wakhtigii asxaabta soo degee malaa'igta ahaa?
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.